Waxaan maqlayay shanqarta qof gadaashayda soo cararaya. Waxaan u malaynayay inuu yahay saaxiibkay, laakiin awood uma lahayn inaan gadaal eego, waayo aad ayaan u cabsanayay. Waagii aan yaraa ee aan ahaa 10 jirka, gurigeena wuxuu ku yaalay meel u dhow keynta oo aan buuq badan lahayn. Xilliyada qaar aniga iyo saaxiibaday waxaan ku soo cayaari jirnay keynta, marmarna waxaan u aadi jirnay socod. Kayntu waxay ahayd middii iigu horreysay ee aan arko noloshayda. Waxay lahayd geedo dhaadheer oo cajiib ah. Geeduhu waxay isu jireen wax ka yar hal tallaab. Sidoo kale caleemaha geedaha ayaa kor iska haystay, waxayna ahayd mid cufan. Waa xilli habeen Jimco ah. Waxaan u wacay saaxiibkay si aan isula soo wareegno, maadaama beri aanay jirin wax iskuul ah. Wuxuu yimid xilli ay qorraxdu sii dhacaysay, welina waxaan rabnay inaan keynta xoogaa ku soo wareegno ka hor inta aanay mugdi noqon. Waxaan hore u qaadanay laba toosh oo waaweyn, si lacala haddii meesha aan ku cawaysanno aan u ifsanno. Waxaan soconnay 10 ilaa iyo 15 daqiiqo, kadibna waxaan aragnay geed soo dhacay. Waan ku fadhiisannay, kadibna waan iska sheekaysannay. Tan waxay ahayd mid ka mid ah waxyaabaha aan ugu jecelnahay, sida inaan keynta nimaanno, geed soo dhacay aan ku fadhiisanno, kadibna aan iska sheekaysanno oo aan ka doodno mowduucyada aan annaga xiisaynayno. Runtii ma huba inta daqiiqo ee aan halkaas fadhinay, laakiin way isugu keyn baxday. Sheekada ayaa isugu keyn toostay. Balse hal mar ayaan ku baraarugnay keyntii oo mugdi noqotay. Waxaan bilownay inaan halkaas ka soo dhaqaaqno, tooshashkeena ayaan daarannay, kadibna waxaan bilownay socod. Xaqiiqatan waxaan dareemayaa cabsi, maadaama keyntu ay tahay mid mugdi ah, haddana juuq la'aan ah, marka laga reebo shanqarta ka imaanaysa caleemaha aan ku dul soconno. Markii aan soconnay 3 ilaa iyo 4 daqiiqo, hal mar ayaan u istaagnay si lama filaan ah. Kadib markii aan maqalnay shanqar aan tayna ahayn, waan istaagnay, dhagta ayaan u raaricinay, waxaan maqalnay jabaqda socodka qof horteena ka soo socda. Waxaan la yaabnay sababta uu qof keligiis xilligan u soo aadi karo keynta. Waxaan isku dayay inaan isdejiyo, laakiin ma awoodi karin. Markii aan dareennay in socodka qofkan uu nagu soo dhow yahay, ayaan hal mar weynay jabaqdii aan maqlaynay. Aniga iyo saaxiibkay cabsi ayaan la qabownay, waan is eegnay annagoo cabsanayna misna jah wareersan. Isla markii aan weynay jabaqda saantii nagu soo socotay. Mar kale ayaan eegay saaxiibkay, waxaan dareemay inaan khatar ku jirno. Markiiba caleen ayaa gadaasheena ku soo dhacday. Isla markiiba dareenkayga ayaa isbedelay, waxaana garan waayay goor aan cagaha wax ka dayay. Waxaan u cararay jihada gurigeenna. Intii aan cararaya geedaha ayaan ku sii dhexdhacayay, waayo geeduhu aad ayay isugu dhowaayeen, xilliguna wuxuu ahaa xilli mugdi ah, aniguna aad ayaan u argagaxsanaa. Waxaan maqlayay shanqarta qof gadaashayda soo cararaya. Waxaan u malaynayay inuu yahay saaxiibkay, laakiin awood uma lahayn inaan gadaal eego, waayo aad ayaan u cabsanayay. Kadib markii aan hal daqiiqo cararayay, shanqartii way yaraatay, waxaadna mooddaa inay meel fog ka soo yeerayso. Intaas kadib, intii aan cararayay, waxaan aad ugu walwalayay saaxiibkay iyo xaaladda uu ku sugnaan karo. Aakhirkii waxaan soo gaaray gurigayga, waxaan orod ku galay qolkayga, kadibna waxaan istaagay daaqadda aniga oo neeftuuraya si aan u eego in saaxiibkay uu isoo daba socdo iyo in kale. Xoogaa daqiiqado ah kadib oo aan mar walba fiirinayay daaqadda, markii aan waayay saaxiibkay, aad ayaan u walwalay waana u baqay. Waalidiinteyda ayaa ii soo galay qolka, kadibna waxay i weydiiyeen waxa igu dhacay, waayo wejigayga ayay ka akhristeen wax walbo. Intii aan u sheegayay wax walba iyo sida ay u dhaceen, albaabka ayaa la soo gargaraacay. Aabbahay oo feejigan ayaa albaabka furay, kadibna saaxiibkay ayaa soo galay. Wuxuu yidhi, markii aad iga carartay, cabsi ayaan la dhaqaaqi waayey, mana garanayn waxaan sameeyo. Sidoo kale wuxuu ii sheegay in laba qof shanqartooda uu maqlay oo u soo cararaya dhankii aniga aan u cararay. Cabbaar daqiiqadaha markii uu joogay ayuu go'aansaday inuu u soo cararo jihada gurigeenna. Waalidiinteennu booliiska ayay waceen si ay ugu wargeliyaan dhacdadaas, laakiin waxba kama soo bixin. Aniga iyo saaxiibkay xilligan oo aan nahay dad waaweyn, mararka qaar waan ka sheekaysanaa dhacdadaas, waxaana isweydiiyaa sababta aan maalintaas gadaal u eegi waayey, balse maanan awoodin oo kuma aanan dhici karin, waayo aad ayaan u cabsanayay oo waan argagaxsanaa. Mugdi ayay ahayd, geeduhuna way isu dhowaayeen oo waxaan ka cabsanayay inaan dhaco. Tani waa dhacdadii iigu argagaxa badnayd ee noloshayda isoo marta. Qisadan waxaa idiin soo turjumay oo idinla socodsiinaya anigoo ah Ayuub Cabdirasaaq Xuseen. Halkanina waa kanaalkii La Soco. Like saar si aan usoo badino muuqaalada noocan oo kale ah. Sidoo kale subscribe saar channelka si aad u hesho muuqaal kastoo aan kusoo gudbino halkan.
Thank you very much.